Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Caftax Boodhareed leh. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, furo gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo digniinaha ummadda Soomaaliyeed ku socda. Barnaamijkeena maanta, haddii aad hore nagu xidhnayn wey, haddaad hore nagu xidhnayd oo xerta caashaqa ka mid tahayna, barnaamijka waxaa kuu waajiba inaad sii share gelisid, dardaroodhi dunyo gaarsii, dareerteesii geel baa la waraabinayaa. Eegey, ummadda Soomaaliyeed baanu waanada iyo magaraysaa gaarsiinaynaa. Wuxuu yidhi maasad, waxay tidhi: adduunyadu waa wargeys, dhacdiyo waayaa ku qoran, taariikha la soo warsiiyo, wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Halkan waxaa idinku hayaa gaashaanle Soomaaliyeed, kornayl Soomaaliyeed oo darbi jiif ah. Adduunyooy, adduunyoy, xaalkaaba dadka labalabaysaay, liitaa gargaaray, dhaqan hoosu celisaay, yaa adduunya wataa. Waa kornayl Soomaaliyeed oo ka tirsan lix iyo qeybtii 26aad, ciidamadii guutadii dhabarjabinta. Maantana darbi jiif buu ku yahay magaalada Muqdisho. Bal hadda eegey, barisamaad waa badnaa buu noloshaasi ka badatay. War bal barnaamijkan la daawada.
Magacayga waxaa leeyahay Warsame Cismaan Cabdi Cismaan Mursal.
Warsame.
Cismaan Cabdi Cismaan Mursal.
Waxaa ii
Waxaan ka tirsanaa ciidanka daraawiisha Soomaaliyeed Cagadhiig 1977dii.
Haye.
7 ayaan ka qayb galay.
Laakiin jareeraa tahay, jareer ciidamada maku jireen?
Awasgedow.
Awees Geedow jareer muu ahaa?
Maxamed Axmed Gaab.
Haye.
Horta ninka wareysanaya inta badan waa nin dhalinyara oo wariye ah. Isaga laftirkiisu wax badan buu tirsadaa, barnaamijyo uu kaga hadlaya. Waxaan arkay inuu mar wariye ahaa, marka saasaa keenaysa inta badan inuu horta haybtan iyo qabiilkan iyo waxaan kusoo celceliyo, waana wax jira oo dhab ah. Ninkan maanta sarkaalkan Soomaaliyeed waa gaashaanle dhexe wey, oo waxa weeye ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ku jira, maantana waa darbi jiif wey. Noloshu waxay gaarsiisay inuu isagoo nin weyn ah oo 70 jir ah oo maanta noloshaas galo markuu dalkiisii iyo qarankiisii baaba'ay. Waxba yaana calooshayda xanuujinay, barnaamijkeena daawadaba.
Yaa kaloo jareer ahaa?
Aniga.
Darajadaada intee gaartay?
Gaashaan dhexe.
Adi maa gaashaan la dhexe noqday?
Ilaahay ka maraqaatee.
Haye.
Cabdiqaadir Shiri Matoote.
Sax.
Cabdiqaadir Shiri Matoote Majartene.
Haa.
Taliyaha ku-xigeenka ee la yidhaahdo, maxaa yidhahda, aeroborko Maxamed Cabdullaahi Salaad.
Haa.
Sheekaalke.
Wuxuu ka warramayaa raggii ay isku waktiga ahaayeen oy saraakiisha wada ahaayeen. Ninkan uu sheegayo Shirmatote iyo Hebel Salaad, labada ninuu ka warramaya waa raggii ay saraakiisha isla ahaayeen. Adduunku markuu samaa, caloosha idin xanuuni doontaa. Waxaad maanta arkaysaan dayaca iyo darxumada qarankeenii markuu burburay, dadkeenii halyeyga ahaa ee noo soo dhintay ee dalkan iyo dadkan soo xoreeyey. Ninkan wuxuu ku jiray 77, raggii gaashaanlayaasha ahaa, weliba guutada dhabar jabinta. Waa guutada ugu khatarsan, waa meelahaynu sida libaaxa iyo aarka harimcad iyo maanta gorgor ma maqlaysaa? Waa kuwan gorgorkii iyo harimcadkii saxad ahaa ya ee xilligaa jiray buu ka mid ahaa. Waa kan.
Anaa gaarsiin jirnay, anaa gaarsiinayay 1972gii, waa 1972gii.
72gii.
1972 aabahay bas adiga.
Haddaa gaashaan la dhexe ahayd, hadda maxaa lagaaga dhigi waayo?
Inkaadi waa su-aal daaweyn oo madax dalinayso.
Haye.
Waxaa laga dhigi waaye, waxay yidhahdeen looma oy looma tahay, jareera tahay.
Jareeraa tahay ah.
Wuxuu yidhi waxaa laga dhigi waaye maanta oon wax u noqon waaye, waxaa la yidhi looma ooye looma aare ayaa tahay, jareer baa tahay. Waa saraakiishii qaranka Soomaaliyeed, waa raggii laynaga baqi jiray, waa gaashaanle dhexe, waa guutadii dhabarjabinta. Kani waa muuqdaa maanta saashaduus keenay. Imisaan la ogeyn raggii 77 kusoo dhaawacmay ee lagu ku go-een ya ee ku dhaawacmay ee keliyahoodii ku waayey ee dhabarkoodii ku waayey, ee maanta waxaa weeye isbitaalkii Muqdisho xitaa Martini bay mar deganaan jireen oo laga raafay, laga saaray. Cid meel ku sheegta ma haysaan. Dadkuna nabarka aad maalin u geysato iyo dhibaatada maalin u geysato meel bay u taallaa. Adduunyada kale dadkooda waxgalka ah ama usoo dhintay dalka taallooyin baa loo dhisaa, taallooyin. Maantana Caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho buu ku dayacan yahay. Keligii maahe, boqolaal saraakiila iyo boqolaal dhakhaatiira baa ku dayacan.
Oo Siyaad Barraba adoo jareera gaashaanla soo kaama dhigin.
Maxamed Siyaad Barre waxaa nin wadani ah.
Haye.
Aw waxaynu ku jirnaaye Oktoobar. Oktoobar waa tee, waa tuma?
Sax.
21 Oktoobar ayaa nagu soo foolle. Jilacay jareersimo maajaale Maxamed Siyaad Barre. Horta markaan ka hadlo.
Jareer iyo jilicsimow buu ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xasuus buu galay. 21-kii Octoobar baa nagu soo foolay buu kuleeyay. Ya adduunyoy.
Maxamed Siyaad Barre wallahi caawo adduunka dhan ku faafi. Maxamed Siyaad Barre Mariixaan ma ahayn.
Yuu ahaa?
Maxamed Siyaad Barre waxaa nin wadani ah.
Sax.
Maxamed Siyaad Barre waxaa nin wadani ah. Maxamed Siyaad Barre Hawiye iyo Daarood iyo jira ma kala jecleen.
Laakiin
Aniga Aweys Geedo.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin wadaniya buu yidhi. Jareer, jileec, qansax iyo qurac ma kala jeclayna, muwaadin buu ahaa Soomaaliyeed. Ya maxaa rag tabay? Maxaa rag qarankii tabay? Maanta haddaynu qaran lahaan lahayn oo dowlad lahaan lahayn oo jabhadihii habaarka qabay ee habaarka qabay aanay dalka Soomaaliyeed inaga dumin lahayn, bal hadday xukunkii meesha ka saareen, hadday wax inoogu bedeli lahaayeen oo dowladda halkii kasii socon lahayd oo Muqdisho sideeda u siraadnaan lahayd oo gobolladu sidii u noolaan lahaayeen oo cuqdadan iyo cunfigan iyo qabyaaladan maanta dhalinyarta Soomaaliyeed la geliyay aanay jiri lahayn, ninkaas maanta ma dayacnaadeen. Ya beeshin buu noqon lahaa. Ya bishii 2,000 oo dollar fadhiga ku qaata, ya oo beeraha Jawhar intuu qasri ka dhisto, qasri yar intuu dhisto busaa ugu raacaysan lahaa. Ya sida dee dadka ileen anugu waa bini aadan baan ahay, maanaa daayeer ah, soo Soomaali ma ihi, soo bini aadan ma ihi. Dadka adduunka joogaa noocaasay sameeyaan, Asian ha noqdeen, Afrikaan ha noqdeen, cid kale ha noqdeen. Maxaa aniga ita kooray oo gooni iga saaray oo aniga sarkaalkayga iyo dhakhtarkayga iyo professorkayga markuu retire uu daalo oo gaboobo, maxaan abaalkii uu ii galay iyo xooggiisi iyo waktigii igu soo bixiyey, ya maxaa ii diiday inaanu abaalgudo? Ilan dalkiisa iyo dadkiisu iyo diintiisu usoo dhintay. Xaq ma tahay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gaashaanla dhexe oo qeybtii 26aad ka tirsanaa, dadka saaxiibul caqliga baan la hadlayaa ee Soomaalinimada dareemay, ee hadday Soomaaliya ku dareemi waayeen qurbaha markay usoo baxeen dareemay, ee dalkoodii dadkoodii ka naxaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gaashaanla dhexe oo ka tirsan qeybtii 26aad, yaa guutadii dhabarjabinta, ciidamadii maska ma cuntaan, sidee u cuntaan, oo aan xitaa bambayda loo tumi jirin, oo marka ay maqlaan Kenya iyo Etoobiya, markay maqlaan libaaxyadii Africa soo socda, qandhadu ku dhici jirtay qandhadu, inuu maanta halkaa ku dayacnaado, ya oo la yidhahdo jareer baa tahay, jareer managa yaa dad Soomaaliya o dhan baa wada jareere, inagoo dhan baa jareere, Afrikaan baynu nahay. Ya cajiib.
Cabdullaahi Wedow diyaarad buuna saaray Air Front.
Sax.
Waa 1975kii, 1975tii, Aweys Geedow oo BM-ka Somali West iyo aniga iyo Cabdullaahi Wedow, Wedow, Wedow mataqaanaa?
Haa.
Duulihii qarniga 20aad.
Aad iyo aad.
Afrika dhan waxay ku samaysay.
Ma jareeru ahaa?
Xawaadle waa Cali Madaxweyne.
Cabdullaahi Weedow ka sheegay. Ninkan wuxuu ka hadlayaa oo xasuustiisa weli ku jirta ragga ahaa ee libaaxyada ahaa ee qaranka Soomaaliyeed, yaa dhidibada u ahaa, dhidibada, ama duuliye ha noqdo, ama dhabarjabiye ha noqdo, ama BM ha noqdo, ama gantaalaha ha noqdo. Waxaad ogaataan qabyaaladii iyo jabhadihii habaarka qabay dalka markay soo galeen. Waxaa layga sheekeeyey, anugu waqtigaa Muqdisho ma jooginayn, nin baa wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi Xuseen Kulmiye miyuu ahaa, laba nin oo golihii dhexe, golihii kacaanka ku jiray, golihii kacaanka sare, laba nin oo kamid ahaa golihii sare ayaa markii burburkii dhacay, jabhadii waddanka soo galeen, ayaa tashadeen. Waxay dhaheen, warniyo haddii layna qabtana oo layna xidho, dalkii waa badbaaday. Haddii layna qabto oo yaa nimankani kacaankii horey ku jireen iyo dowladdii lala dagaalamayay, rajiimkii Siyaad Barray la socdeen, haddii la yidhaahdo oo layna xidho, buu yidhi, dalkaasi waa badbaaday, buu yidhi. Ee ogow, haddii laakiin laynoo sacabtumo, buu yidhi, wa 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 marka layna arko, ya ogow dalkaasi waa burburay. Sidii uu ninka odagaa sheegayaba noqdeen. Mar allaali markay nimanka soo baxeen baa beelahoodii yaa u sacabtumeen oo lasoo dhaweeyey. Marka qaran waxaad ogaataa, Qaran qiimahaasu lahaa, halyeygaasoo miidhan baa ku jiray, oo waxa weeye raggii laga baqi jiray. Maantana gurigiisii iyo dalkiisii Soomaaliyeed buu wuxuu ku yahay darbi jiif ku yahay. Dowlad taageeraysa baan jirin, cid wax siinaysa baan jirin. Gaarigacankaaga qaado wey, tuurta dhiga wey, waxaa dalka usoo martay. Marka qofku qaar baa koranaya oo ninka intaa leege darbijiifka ee balwadda cunaya ee sarkhaansan, adeer muxuu sarkhaami waay? Muxuu balwad u cuni waay? Muxuu u waalan waayey? Dad baaba waashay. Adu miyaa miir qabtaa? Kan sidaa soo qorayo adugu ma miir qabtaa? Ma miir qabtid, sababtaa dad anafadii iyo qabyaaladii iyo qurunkii maskaxda ka gashay baa tahay. Markaad qaran leedahay ood calan leedahay oo dal lahayd oo dad ahayd oo raganimo iyo gobonnimo aad ku noolay, bal taariikhda odaygani wuxuu inooga warramaya isagoo diyaarado Jarmalka saa ugu dulmaraya. Haddaanan calooshayni socodsiin, waad arki doontaan Soomaaliya ileen waxba qaadan weydeen.
Cali madaxweynuhu ahaa miya isaga? Marka laakiin waxaa jareer ahaa adiga iyo Aweys Geedow oo diyaaradda wada saarnaa.
Maxamed Axmed Gaab.
Aad iyo aad.
Isaq Aadan Gudow.
Aad iyo aad.
Waxaan maraynay dowladda Jarmalka. East Jarmal aan kor maraynay. Weli wuxuu yidhi waxaanu kor maraynay.
Diyaarad baanu ku dul maraynay buu yidhi, East Jarmalka, bariga Jarmalkaanu diyaarad ku dul maray ya wata. Maantana waxaa la yidhi 4.5.5 baa tihiin dadkii dalka usoo dhintay ee waxa weeye dhiigga lahaa, ee dadnimada lahaa, ee sharafta lahaa, ee qarankan soo badbaadiyey, ee usoo shaqeeyay baa waxaa la yidhi xaq kuma lihidin dalka. War markii aniga la yidhaahdo waad dhan tahay oo walaalkay saaxiibkay ninaan waxa weeye ceesho milix la yihahda ma dhamid, macnaheedu maxay noqonaysaa? Dalka xaq kuma lihid wey. 4.5, fourka ayaa dalka xaq u leh, fiveku laakiin xaq uma leh, sababtoo sarkaal ma noqon kartid, dhakhtar ma noqon kartid, iskuul ma geli kartid. Waa waxa aynu adduunka uga hadhnay, waa waxa laynoo bahdilo. Soomaalidu ma ogtihiin qurbaha markaan usoo baxnay waa dadka qura ee la dhibaateeyo misena garta laga helo. Maqli jirta Yuhuudda inta ku dhabtay nebiga kaga horeysa caleyhi salaatu wasalaam. Tabtaasaynu nahay. Qofka lagu gardaroodo adduunkan aan maanta ku noolnahay, qofka ajnabi ah ee lagu gardaroodo ee qurbaha jooga qof Soomaaliya, isagaa garta haddana laga helaa. Maxaa keenaya? Qabkii baa dhammaaday. Soomaalidu dad qable bay ahaayeen oo hal leh oo sanka taaga oo aan kibirka ogolayn oon quursiga ogolayn. Waxaa la yidhi Shaarac Sabca meesha la yihahdo Sacuudiga hadda ka hor nin Soomaaliya toddoba caraba dhigay baa layidhi. Shaarac Sabca meel yihahdo toddobuu dhigay, ma aqaan wuxuu ku sameeyey, wale wax wuxuu qaadan waayey ku sameeyey. Qab bay lahaayeen dadku, waxbay iska celin jireen. Libaaxyada Afrikaynu ahayn. Maantana waxaynu maraynaa dadnimadii iyo damiirkii iyo intuu dhintay baynu waxaynu ka maraynaa nolosha maanta meeshii ugu hooseysay. Casallaahi caalamuuni cusbana ma safar baa buu yidhi. Casallaahi caalamuuni cusbana ma safar baa. Ya bal waxaad eegtaan gargeyda iyo dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye dadka madaxyo weynta iska dhiga waxay maanta ku mashquulsan yihiin. Eega, xaaduq baa isugu soo haray, wax mayaqaan baa isugu soo haray, damiirlaa waa isugu soo haray, irmaaneeye, sidaan hore idinku sheegay, irmaaneeye isugu soo haray ummadda Soomaaliyeed. Waa nin naag haddii loo geeyo waa rimin karaa, uurna wuu yeeli karaa gabadhaas, macnaha ilmo galeenkeeda waxaa weye bes. Laakiin dadnimo kale iyo caqli kale iyo garasho kale iyo ma jirto. Irmaaneeye iyo xaaduq iyo caloosha shaqayste intaasaa isugu soo hadhay. Damiir iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo karti iyo raganimo iyo daljacayl iyo iimaan bar hore sharabaaday bay ka dhigteen. Waa ka ummadda Soomaalida halkaasay marayaan. Laakiin wallaahi baanan weligay u daynayn, saasaan idinku garaacaya madaafiicda ah. Eegay naftu intay ugu jirto intaad dadka noqonaysaan ood meesha iska qaadaysaan. Ya khayr iyo barakadir. Sii sheergaree barnaamijka, daari ku sii sheergaree barnaamijka. Maxaa gacmaha ku haystaa? Gacmaha maxaa ku haystaa? Sheergaray barnaamijka. Channelkana haddaanad ku xidhnayn, subscribe ka saar hadeer, furo gambaleelka saa u noqotid qofka ugu horreeye iftiiminta xaqiiqooyinka la socda. Anu qofna uma shaqeeye, dalka iyo dadkan u shaqeeyaa. Eegay ha anigu siyaasadda hadeer waxa weeye ayaamaha rajo kama qabo, isma oranayo is ilaali iyo ragga siyaasiyiintaaba is ilaaliyo moogta dadka khiyaameynaya, laakiin anigu daacad baan.
Nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel baa daacadnimadaa marka wax walba keenaysa, daacadnimo hungowde eh. Waxa weeye sheergaraya barnaamij, khayr iyo baraka diraysan. Walaalka Caftax Boodhari, ninkaa odaygaana u duceeya, ninkaa dhalinyarada ah oo ku soconaya jare jare ku soconaya, hala yaabin, nabaro badan baa gaadhay isaga laftiisana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ku siiyo, caadi iska dhig. Barisamaad waa badnaa buyo, nolosha ka badatay. Jareer la bahdilayo oo la maagayo haddaad aragtay, hadda jareerkan inoo waa jiray, Aweys Geedowna waa jiray, rag lamida Yuusuf Gaabka inuu ku sheegayo, raggii saa gafuurka u taagi jiray oo sanka saa u taagi jiray ya ah oo dalkii dadka haystay. Marka waxaa weeye maalinba meel bay joogtaaye, sabarka hala badiyo, siina sheergaraya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.